15 sano kadib waxaa Gurceel dib ugu soo laabatay hay-addii MSF oo gacanta ku hay jirtay isbitaalka Isarliin ee degmada Gurceel ugu weyn. Hay-addaasu hadda waxay joogtaa muddo 6 bilooda, welina wax shaqaa ma aysan bilaabin. Kolle sida wararku igu soo gaareen ama aan maqlaa waxay tahay hay-addaas ilaa hadda waxay u shaqaa bilaabi laadahay laba mashruuc. Qorshe waa xaggeeda oo weli mashruuciyaysa soo ansaxsan, qorshena waa dadweynaha oo isku haysta qaabka hay'adda looga shaqay lahaa. Waayo, qof kasta oo reer Gurceel wuxuu rabaa inuu hay'addaas ka shaqeeyo ama uu iska dhex arko. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, waxaa kale oo lacag ku bixinaya oo aan rabin in hay-addaas u shaqeydo isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada ka howlgala. Waayo, waxaa jira isbitaallo magaalada ku yaalla oo lagu dhisay markay uu yar yihiin 5-5 milyan oo lacaga. Isbitaalladaas sariirtu waa $30, xabadda falembadaana waa $10. Habeenkii qofka haddii inta la geeyo subaxii laga soo baxshana, qofkaas waa dhowr boqol oo doolar lacaga dhiibo. Waayo, isbitaalladaasu waa isbitaallo dhiig mirata ah, dadkan uma naxaan, waxay keliya ka raadayaan waa ganacsigooda isbitaalladaas. Marka dani iguma jirto hay-adda MSF inay shaqayso, ee waxaa dani ugu jirtaa hay-adda MSF inaysan shaqayn oo gobol ka tagto. Waayo, MSF hadday shaqo bilowdo, waxay gobolka keenaysaa dawo lacag la'aana, dhaqaatiir lacag la'aana iyo wax walba oo free ah. Waayo, Gurceel muddadii ay joogtay MSF wax badanay ka bedeshay meesha. Marka waxaa ga baaqaa waxay tahay guddoomiyaha degmada Gurceel. Waxaan leeyahay, guddoomiye, haddaad maanta hay'addaas MSF aad ka shaqaysiiso oo aad isbitaalkaas ku wareejiso oo aad go'aan ku qaatay hay'addaas inay shaqeydo, aad go'aan ku qaatay, guddoomiye, dadka hay'adda ku dhegana hay'adda meel ka saarto, reer Gurceel waxay ku hay doonaan amaal aad u badan. Haddiise laakiin, guddoomiye, hay'addaas aysan shaqayn oo sida hadda aan maqladadaa warqado u diray aysa hay'addaas wax shaqaa bilaabinna, guddoomiye, arrintaas waxay ku noqon doontaa barmadow. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad geed dheer iyo geed gaanba u fuusho hay'addaas MSF inay shaqayso oo isbitaalka la wareegto. Midda kale, bulshada reer Gurceel waxaan ka codsanayaa, hay'addaas waxaa noogu jirtaa inay shaqayso. Waayo, waxaa la yidhi biyo waxaa looga dhargaa sacbadaada. Haddii maanta aan helno isbitaal lacag la'aana, isbitaal free ah, dhakhtar free ah iyo dawo taya leh, qof walboo reer Gurceela intaas ayaa dana ugu jirtaa. Laakiin qof walboo reer Gurceela hay'adda kama shaqay karo, qof kastoo reer Gurceelana shaqaale ma noqon karo. Midda kale, waxaan halkan kala hadlayaa isbitaalada magaalada ku yaala ee gaarka loo leeyahay ee aan rabin in hay'addaas u shaqaydo. Walaalayaa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo aga leexda ummadda in hay'adda u shaqaydo. Yaa waa ogahay, aniga ma idin magacaabaya, isbitaallo badanaa tihiin, isbitaallo casriyaad furateen. Waxaadna rabtiin lacagta aad ku furateen oo ummadda kasoo dhalaalaysaan. Ummaddan abaara Ilaahay isugu diray, gowraceel shaqo ma taallo. Hay'addaas ummadda ka hor istaaginina. Fiideo waan share gareeya, meel sare gaarsiiya. Qof kastoo reer Gurceel go'aan u qaatay hay'addaas inay shaqayso.